Walaalayaal, waxaan doonayaa in idinla wadaago kilibkan iyo laba kilib oo ka dambayn doona ama laba fariimood oo ka dambayn doona. Runtii qiso ama war isoo gaadhay oo iga soo gaadhay inan ama gabadh ka mida gabdhaha muslimaadka ah ee Soomaalida ah. Gabadhaas oo aanan aqoonin, muhimna aanay ahayn inaan magaceeda iyo muuqaalkeeda garto, laakiin muhiimaddu ay tahay fariinta ay soo gaadhsiisay. Gabadhaasi waxay ii sheegtay inay jiraan hablo badan oo dhibaato badani ay ka soo gaadho inamada gayaankooda ah, dhibaatadaas oo salka ku haysa raggii ama dhallinyaradii oo runtii ka faa'iidaysanaya ama ku dhibaya dumarka caatifadooda ama dareenkooda oo waxa weeyaan jilicsan daraaddii. Fariintaa ay inantaasi soo gaadhsiisay waxay odhanaysaa hablo badan ayaa hablaanimadoodii ama sharaftoodii lagu dhaawacaa, xumaan iyo zinana loogu geystaa in marka hore inamadu ay xidhiidh la sameeyaan hablahaas, kadibna ay u sheegaan inay jacayl ay u qabaan oo ay jecel yihiin. Muddo kadib markay jacaylkaa wadaan uu u gudbo inuu ku yidhaahdo waxaan doonayaa inaan ku guursado. Waana shayga qaaliga ah ee qof kastoo dhallinyaro ah, hablo iyo inamaba, ay danaynayaan ama yoolasha noloshooda ka mid ah inay gaadhaan inay guryo samaystaan oo guur xalaala intay helaan ay waxa weeyaan guryo samaystaan. Intaa marka uu dareenkaa gaadhsiiyo, inantiina uu u muujiyo kalsooni, ayuu wuxuu uga gudbaa inuu ka dalbo in ay waxa weeyaan xumaan sameeyaan. Halkaa markay taagan tahay inantii dhallinyarada ahayd waxay isbarbar dhigaysaa inay xumaantaa maanta ninkaa ka adeecdo, ku adeecdo, ka yeesho oo halkaa zina ka dhacdo, iyo inay ninkan jacaylka ku abuuray iyo dareenka islamarkaana u ballan qaaday inuu guursado in fursaddaasi ka lunto. Labadaas naarood ama labadaa dhib ayay waxa weeyaan gabadhii uu joojinayaa ama uu ku dirqiyayaa. Waxaa laga yaabaa hablo badan in shaydaanku ku yidhaahdo waxa weeye yaanu ku dhaafin, waa jaanis ninkan ku jecel guurkana kaa doonaya, waa jaanise, jaaniskaa ha iska lumin, waxaanu kaa dalbayana u yeel. Sidaasina dumar fara badan ay sharaftoodii ay ku waayaan, rabbina ay ka galaan dembi aad iyo aad u weyn. Haddaba waa qiso xanuun badan. Inantaasina waxay la wadaagtay inaanay ahayn arrin mar iyo laba dhacday ee hablo fara badan ay waxa dhibkaa loo geysto oo inamo fara badan ay hablaha sidaa ugu ciyaaraan. Waxay markaa iyadu ii tilmaamtay iyada lafteeda qisadaasi inay ku dhacday markii ay diiday ee ay dooratay in ay sharafteeda iyo diinteeda ilaashatana, inuu ku yidhi waxa weeyaan dee haddaba haddaadan yeelaynin jacaylkiina waan kaala noqday, guurkii iyo ballantii aan ku qaadayna waan kaala noqday. Kadibna shaydaankii uu culays badan ku hayo oo uu leeyahay armaa jaaniskaasi ku dhaafaa. Qisada haddaba xanuunka badan.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.